Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal gaar ah lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee Macawiisley loo yaqaano ayaa howlgalka waxay ku qaarijiyeen horjoogayaashani, islamarkaana waxay ka sameeyeen deegaanka Ceel Qansax iyo sidoo kale Ceel Hayuun oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey magacyada qaar ka mid ah horjoogayaasha lagu dilay howlgalkan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xureynta deegaanka. Artaniley oo ahaa gacan yaraha Kobo ku Dukade oo ahay hogaamiyaha Al-Shabaab oo ku xilsaarnaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay howlgalka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Horjooga Daahir Calas oo dhibaato xooggan ka geysta sida dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale lagu dhaawacay howlgalkani gaarka ah, sida ay raacisay dowladdu. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale waxa ay howlgalkani ku burburiyeen saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Ceel Qansax iyo sidoo kale Ceel Huyuun oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa isla maanta weerar qorshaysan ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku yaala agagaarka deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkani ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku yaala tuulada Xaawo Gacal oo hoos tagta deegaanka Budbud oo ay shalay kala wareegeen ciidamada huwanta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan howlgallada ka wada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in weerarkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay 9 xubnood, kadibna la burburiyey fariisimihii ay aaggaasi ku lahaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ee ku sugan Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si dardar leh ku socda howlgallada ay gobolka Galgaduud ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ka tallaaba gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qorsheynayaan inay kooxda sii baacsadaan ilaa laga gaarayo degmada qadiimiga ee Ceelbuur oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ku jirta gacanta Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana xukuumaddiisa uu dib u soo dhisay ayaa waxaa dalka ka xurday halgan dalka looga xureynayo Al-Shabaab, kaasi oo xooggiisa ka bilowda gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka kuna sii fiday deegaano cusub, kuwaasi oo ay suurto gashay in Al-Shabaab laga saaro kadib dhowr iyo toban sano ay ka arriminayeen. Cabduqaadir Barre Himilo, Somali TV, Muqdisho.